Waxaan ku dhashay baadiyaha Kismaayo. Reerkeennu waxay ahaayeen xoolo dhaqato. Muddo ku dhow 20 sano waxaan ku noolaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Maraykanka waxaan ka aaminsanaa markaa iyada ahay iyo wuxuu noqday waa kala duwanaya. Shaqadii ugu horreysona qabtana waxaa waaye waxay ka mid ahayd caqabadaha aan waxyaalaha aanan ka filayn Maraykan. Waxaan ka shaqeeyey in aan airportka inaan ka noqdo dadka oo waxyaalaha nadiifiyo. Waxaa lii aqbalay labadiiba hal mar in aan wada dhigto. Dadka marka markii aan dhahay labadaa degree aan hal mar isla samey, way la yaabi jireen. Waxay dhihi jireen, "Warniyo, sidee baad ku samaynaysa?" Waxaad arkaysaa maqaaxi aad u qurux badan oo dhaqaalo badan la geliyey oo aadan ka helaynin saabuuntii gacmintii lagu dhaqan lahaa. Xanuuno badan oo laga qaado waxaa jiro saxarada la xiriiro. Ma dadka isma weydiiyaan, "War waxaan maxaa laga qaadaa, maxaa igu rida?" Ma dhahayaan. Waxaan go'aansaday qaabka keliya ee nolosheyda aan ku horumarin karo iyo kan qoyskayga oo ninka keliya wax u barta aan ahay inuu yahay waxbarasho, inay tahay waxbarasho. Waddankan Maraykanka hormaray kumanaan baa dhinto oo sanadkii oo cunto u dhinta darteed.
Hashanoo irmaanoon haleelada ku maale. Anu hiishanaynoon harubada u culane.
Magacaygu waa Faarax Bile Maxamed. Waxaan ku dhashay baadiyaha Kismaayo. Reerkeennu waxay ahaayeen xoolo dhaqato.
Faarax Bile waxa uu ku nool yahay magaalada Seattle ee gobolka Washington, wuxuuna u shaqeeyaa waaxda caafimaadka dadweynaha ee Seattle iyo King County, isagoo u qaabilsan kormeerka caafimaadka deegaanka, gaar ahaan goobaha cunooyinka sida makhaayadaha. Sidoo kale, Faarax waa aas-aasaha Bile Consulting, oo ah hay'ad uu isagu leeyahay oo dhanka la talinta kala shaqaysa waaxda caafimaadka dadweynaha ee Seattle iyo King County, Washington. Yaraantiisii wuxuu ku soo barbaaray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, haddase wuxuu ku guda jiraa diyaarinta shahaadada PhD. Faarax waxa uu iga warramay xaaladdii adkeyd ee xeryaha qaxootiga iyo sida ay saameyn weyn ugu lahayd bilowga noloshiisa.
Muddo ku dhow 20 sano waxaan ku noolaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxay ahayd meel noloshu adag tahay. Waa meel aad u kulul oo hadda gaar ahaan haddana qaxootigii markay ku bateen nabaad guur baa ku dhacay oo dadkii oo badan deegaankii ay saameyn baan u yeesheen. Meel aad u kulul, mararka qaar ay siigadu u da'eyso sidii roobkii. Meesha iyada ah waa meel kooban oo adiga markaan qiyaaso adiga 30 kilomitr oo isku wareeg ah oo aadan dhinac uga bixi karin. Cuntada gabaabsi bay ahayd. Waa wax yar oo 15 ayaa maalin baa lagu siinayaa, wax yaroo geley ah ama bur ama saliid. Soomaalidana markaa meesha deganaa waxay u kala qaybin jireen shan iyo shan. Shan baa la dhihi jiray. Shanta hore markii cuntada lagu siiyo waxaa la lahaa shantii shabshabta, cid walba way faraxsan tahay. Shan baa ku xigto nolosha iska caadi ay tahay oo cuntadii ma dhammaanin, balse waa gabaabsi. Iyo shantii shibshibta, cuntadii aa qaxootigii ka dhammaatay. Marka waqtigii la qaadan lahaana lama gaarin. Cid walba waxaa waay marka ay soo fiirin, nolosha aad bay u adag tahay. Biyaha la mid, guryaha la mid, wax walba waa aad bay u koobnaayeen oo u liiteen. Waxaa kaloo sii dheeraa meesha iyada waa meel nabadgelya ma aysan ahayn. Habeenkii oo kale shufto oo niman qoryo haysto ayaa soo weerari jiray, ayagoo dhac u geysto qaxootiga, waxyaalihii yaroo haysan ka qaato. Haweenka markay qoryaha bannaanka u doonaan kufsado, dilo qaxootiga qaar. Taas waxaa usii dheeraa dowladda markaa aan la nooleen Kenya, iyadoo ku mahadsan in ay nabadgelyana siisay, balse askarteeda qaxootiga markii loo eego tacadiya aad u badan bay u geysan jireen, ayagoo jirdil iyo cuntada markii feelka loogu jiro, leenka loogu jiro oo kale, jirdil iyo waxyaalaan loo baahnayn oo ba'an qaxootiga u geysan jiray. Inkastoo markii dambe isdhexgal u dhacay oo arrintaa wax iska bedeleen. Marka qaxootiga noloshiisa markaan kaaga warramo waa taa iyada ah. Haddaan usoo jeesto dhanka waxbarashada, maxaa la dhahayay, waxbarashada aad bay u liiday, way koobneed. Keliya Qofkii waxbarashadiisa heer sare ay tahay oo nambarada ugu horeeya galo ayaa ka soo gudbi jiray sideedaad. Markaa iyada ah waxbarashada waa waxa keliya ee dadka qaxootiga ay ku taami jireen in ay maaragtay ay ka faa'iidaystaan qaxootiga. Marka waxaan fursad u helay in aan ka mid noqdo arday u gudbay iskuulka sare oo maaragtay halkaa iskuul ku bogay oo waxbarashada iyada ee asaasiga ah ka faa'iiday. Qaxootiyadana maaragtay dhalinyaro badan oo qaxootiga ka mid ah nolosha iyada ah waxay kaga kaaftoomeen ama kaga guulaysteen inay wax bartaan oo waxbarashadii oo meel weyn wax weyn u tartay, ayagoo hadda Soomaaliya dadkii qaxootiga wax ku bartay badankood ay ka shaqeeyaan, hadday ahaan lahayd hay-adaha dowliga ah iyo hadday hay-adaha dowliga aan ahayn sida UN-ta iyo hay-adaha gargaarka ummadda Soomaaliyeed u fidiyo.
Maasha Allah. Waxbarashada waxaad sheegtay inay adkayd.
Sax.
Adigana waxaa kuu suurtageliyey ardaydii markaasi firfircoonayd inaad ka mid ahayd. Bal ka waran adiga juhdigii marka aad gelisay inaad noqoto, ila qaxooti baad joogta, adoo gaajaysan baad wax baranaysa, ka waran?
Cabdiraxmaan, aad baa umahadsantahay su-aasha iyada inaa i weydiiso. Waxbarashada iyada ah in aan ka mid noqdo ama arday Soomaaliyeed oo meeshaa degan ay ka mid noqdaan ardayda iskuulka sare fursad u helay inay qaxootiyada ku dhigtaan, hawl fudud maysan ahayn. Haddaan dib u eego safarkii waxbarashada qaxootiyada, wuxuu ahaa safar aad u adag markii loo eego dadaalkii ardayda iyada ay samayn jireen. Qaxootiga muusan lahayn wax iftiin ah oo koronto maysan jirin. Waxa wax ku baran jirna waxaa waaye waa faynus. Waxaan xasuustaa dhalinyaradii markaa aan isku kooxda ahayn, guryaheenaan ka soo guurnay, guri iskaabulaan degnay, annagoo habeenkii ilaa iyo 6 sac oo habeennimo wax akhrisanayno. Subaxii markaan ka soo kacno, maxaa la dhahayay, 3 a.m. ama 9 sacoo habeennimo, Soomaalida sida u taqaano, ayaan soo kici jirnay. Haddana ilaa iyo salaad subax aan ka tukanayno, aan haddana iskuulka aadayno, waxbaan akhrin jirnay. Intaas waxaa sii dheer faynuusta. Waa xasuustaa waxyaalaha habeenkii markaad ku akhrisanayso waxay ahayd faynuusta qiiq baa ka soo baxa, qiiqa asaga asanka inuu naga galo oo subaxii markaan iskuulka u soconno oo aan diifsanno, madowgii qiiqii madoobaa ee faynuusta sankeenna uu ka imaan jiray. Dhalinyaradana waa xasuusanaa, habeenada qaar waxaan ku kaleytami jirnay ninka qofka maraayo dhanka qiiqa u baxaayo, sababtoo ah wixii waa faynuus, waa inaan qof walba iftiinka u helo. Waa marka qof habeen in lagu sacrifice gareeyo oo uu dhankii qiiqa maro oo subaxii diifkiisa uu madoobaado ayaan maaragtay aan ku kaleytami jirnay.
Faarax ayaa iiga warramay fursaddiisii imaanshaha Maraykanka iyo sida ay u kala dheeraayeen wixii uu ka aaminsanaa iyo wixii uu kala kulmay.
Maraykanka maxaa la dhahayay, waxaan ka aaminsanaa marka ayada ah iyo wuxuu noqday waa kala duwanaayeen. Waxaan ka aaminsanaa maadaama nolol adag ee qaxooti ah ee noloshii ay aad u adagtahan aan soo maray, in Maraykanka uu ka duwanaan doono oo wax walbo oo miiska ku sarnaan doonaan. Taasi maysan ahayn. Waxaa nagula soo dejiyey aniga iyo qoyskayga, aniga gabar walaala aan nahay ayaa reerka u soo horreeyey Arizona, gobolka Arizona, gaar ahaan magaalada Phoenix ayaan kusoo degnay. Markaan kusoo degnay Arizona, sidaad ula socotaba, Maraykanka waxaan ka aaminsanaa meel qabow inuu yahay oo raaxo ah. Taasi maysan dhicin. Maxaa la dhahayay, waa meel aad u kulul. Xeryihii qaxootiga kuleelka aan ku soo arkay waxaa ka khatarsanaa kuleelka aan ku arkay gobolka asaga ah. Waan yaabay, niyo Maraykanka ma ahane, ma meel kaloo ka duwan yaa lagu keenaa isdhahay. Shaqadii ugu horreysay oo aan qabtayna waxaa ka mid ah, hor kow, maan haysan gaadiid. Waddankan Maraykanka saa la socotaba, waxyaalaha gaariga, gaari inaad wadatid oo aad meel ka baxdid point A iyo point B, inaad ka baxdid meel oo meel kale aad tagtid, Waxaa wuu fududeeyaa, gaari baa fududeeyo, iyadoo cadceedda ay aad u kulushahay oo dhul aad u kulul u yahay oo gaari aadan haysanin, kan dadweynaha aad isticmaalayso, adoo dadkii aanan garanaynin oo wax walba kugu cusuban yihiin, dhaqankii, luqadda inkastoo aan ku fiicnaa marka ayadaa oo aan waxbarashadeedii iskuulka sare ay caawisay. Marka waxyaalahaas ayaa caqabadaha ka mid ahaa. Shaqadii ugu horreysona qabtana waxaa waaye waxay ka mid ahayd caqabadaha aan waxyaalaha aanan ka filaynin Maraykan. Waxaan ka shaqeeyey in aan airportka Phoenix ku yaallo inaan ka noqdo dadka oo waxyaalaha nadiifiyo oo nadaafadda ka shaqeeyo. Habeen baan shaqayn jiray. Waxyaalaha la yaaba waxaa ka mid ah in hurdadii kugu yar tahay. Aad baan ugu fikiray nolosha iyadaa, ma filaynin nadaafadda iyo shaqada aadka u adag in aan Maraykanka la kulmaayo. Balse waxyaalihii oo ad adeega aan ka qaaday, maadaama qaxooti nolol adag ay ahayd, in aan sii ad adkaado oo noloshaa la qabsado sabab bay u ahayd.
Muddo yar kadib waxa uu Faarax go'aansaday inuu u guuro gobolka Washington oo sida uu sheegay markaasi ka qaboobaa gobolka Arizona, isaga oo raacaya talada saaxiibkiisii hore ee Dhadhaab, Maxamed Xasan Shidane, oo markaa ku noolaa magaalada Seattle ee gobolka Washington.
Markii aan qoraxda igu darneyd, kuleelka badan, yar saaxiiba aan nahay oo hadda oo magaaladan degan oo aad garanayso, la wada garanayo, Maxamed Xasan Shidane, ayaa gobolkan hadda aan deganahay deganaa. Waxaan ku dhahay, "War saaxib, meeshan Maraykan ma ahane, meel kuleel badan waaye. Waxaad ii sheegtaa meeshaad degan tahay, ka waran kuleel masaan bay u kulashaa iyadana?" Ma wuxuu igu dhahay, "Meeshaan deganahay waxaa la lahaa Seattle, Washington. Waa magaalo cimiladeeda aad u fiican yihiin oo kuleelkeeda kuleel ma lahan, gaar ahaan xilliyada xagaaga ah, summerka ma ahan meel aad u kulul. Waa meel quruxsan, dhulka cagaaran yahay, geedaha cagaaran yihiin, mar walbo biyo leh." Marka aad buu igu dhiirigeliyey inaan maaragtay aan halkan usoo guuro. Kadibna waxaan ka soo guuray gobolka Arizona, anoo usoo guuray gobolka Washington oo uu ka mid ahaa Shidane dadkii igu soo dhaweeyey.
Faarax waxa uu go'aansaday inuu xoogga saaro dhanka waxbarashada, weliba isagoo markaasi ka shaqaynayay saddex shaqo oo ay ka mid ahayd waardiye.
Halkan markaan imaaday oo aan arkay nolosha inay adag tahay, ee aan ka shaqeeyey nadaafad, inaan airportka aan nadiifiyo, suuliyaasha aan nadiifiyo, meelaha maaragta dadka ay fadhiistaan oo diyaaradaha markay sugaan aan nadiifiyo, waxaan go'aansaday qaabka keliya ee nolosheyda aan ku horumarin karo iyo kan qoyskayga oo ninka keliya wax u barta aan ahay inuu yahay waxbarasho, inay tahay waxbarasho. Qoys cusubanna waan lahaa markaa iyada oo aniga mas-uuliyaddiisa liiga rabo inaan biilkiisii aan bixiyo. School baan tegey, college la dhahaa Highline College oo ku taalo Des Moines, magaalada Des Moines. Marka shaqana waan hayay oo shaqa oo ah habeenkii la shaqaynayo oo shaqo waardiyaan hayay, waardiyaan ka shaqaynaya habeenkii. Habeenkii markaan shaqaysto, subaxi shaqada intaanan ka soo bixin baan dharka ku bedelan jiray, anigoo coffee dheer. Weligay coffee hadda markaa ka horena ma cabin, haddana ma cabin, waan iska daayay. Coffee dheer baan soo qaadanaya oo very concentrated oo aad u adag. Coffeegaan soo cabayaa. Shaqada markaan ka soo baxo, 1:30 oo subaxnimaan ka soo baxay shaqada, collegekan iska xaadirinaya. Maalinkii oo idil waddankan saa ula socotaba waxaa waaye marna class baan dhiganayaa, marna homework. Classka waqtiga lagu dhigto iyo waqtiga homework la sameeyo waxaa aad u badan waqtiga homework. Galabkii ayaan iskuulka dhammayn jiray. Markaan dhammeeyo waan baxayaa, gurigeygaan tegayaa, 3 sac 4 sac ayaan hurdayaa, kadibna waxaan ku noqonaya shaqadii habeenka. Sidaa iyada ah ayaan in muddo ah aan ku waday. Intaas waxaa iisii dheeraa, anoo laga yaabo habeenkii shaqeeyey, maalinkiina iskuul dhiganaya, laga yaabaa reerkeygii oo aan luuqadda aanan garanaynin inaan haddana adeegii ay u baahnaayeen, suuqa kaga baahnaayeen, hadday ballan dhakhtar leeyihiin aan u kaxayn jiray. Marka nolosha aad bay u adkeyd. Dakhliga isoo gala markaa aad buu u yaraa iyadana, oo waxa oo laga qaadan karo waad dareemi kartaa waardiye markaa tahay.
Balse hadda dib markaan usii milicsado sidii ay iigu suurta gashay in aan waxaasoo idil ku sameeyo, anaa isla yaabo. Balse waxaan aaminsanahay qofkii dadaalo oo niyadna ay ka tahay oo intrinsically motivated, oo qofka bannaanka haddaysan dhiirigelinta kaga imaanayn oo asaga isdhiirigelinayo, wax walba inay u suurtagelayaan aan aaminsanahay. Highland College waxaan dhigtay 2 sano. Waxaan ka qaatay wax associate la dhaha. Kadibna waxaan u gudbay University of Washington, jaamacadda Washington, oo jaamacad in la gala aad ay u adag tahay. Jaamacadda iyadana 2 sanaan ku dhigtay, labadaas sano oo aan ku qaatay digriigii koowaad.
Markii uu dhammaystay shahaadadii 4ta sano ahayd, Faarax ma doonaynin in waxbarashadiisa hakad gasho. Sidaa awgeed waxa uu go'aansaday inuu sii wato masterkiisa.
Waxaan rabay in aan waxbarashadeyda aysan hakad iga gelin, oo maxaa la dhahayay, haddii maadaama culays badan uu jiro, family isugaayo oo qoys aniga ii gaara oo xaas iyo ilmo yaroo markaa dhashay, hooyo, walaalo, cid walba aniga wax iga sugayso. Haddii aan hakad geliyo, waxaan aaminsanaa in waxbarashadaasaan ugu soo noqdo ay aad u adkaanayso. Anigoo bogin digriiga koowaad ayaa waxaan codsaday inaan sameeyo masters, master degree wax loo yaqaano. Masterkii asaga ahaa waxaan laba iskuul baan ka codsaday, hal mar aan wada codsaday: Masters of Social Work wax la dhahaa oo School of Social Work lagu dhigto iyo Masters of Public Health. Nasiib wanaag waxaan helay, waxaa lii aqbalay labadiiba hal mar in aan wada dhigto. Dadka marka markii aan dhahay labadaa degree aan hal mar isla samey, way ila yaabi jireen. Waxay dhihi jireen, "Warniyo, sidee baad ku samaynaysaa?" Gaar ahaan dadka waddankan u dhashay ee aan ardayda waxa isla soo baranaynay, waxay hal xabaa nagu adaga, adiga laba se macquulba maaha, mawaalantaha. Anoo shaqa shaqaynayo oo reer igu tiirsan yahay ayaan labadii haddana alxamdulilah aan ku guulaystay oo aan bogay. Waxaan bilaabay labada master 2014-tii, waxaana bogay 2016. 2 sanaan ku bogay muddo ah. Markaan bogayna waxaa aan ku guulaystay inaan noqdo ardaydii sanadka ayaga qalinjibay, gaar ahaan iskuulka caafimaadka dadweynaha ee School of Public Health jaamacadda, inaan noqdo ardayda ugu fiican oo aan ku helo, ku mutaysto in lii siiyo abaalmarin oo la dhahaa excellent, waxaa waaye Omen Award la dhahaa. It's an excellency award.
Kadib markii uu dhammaystay labadiisii shahaado ee masterka ahaa, Faarax waxaa u suurto gashay inuu shaqo ka helo waaxda caafimaadka dadweynaha ee Seattle iyo King County, Washington.
Markaan bogay iskuulkii, waxaan markii ugu horreysay la shaqo bilaabay magaalada Seattle, anigoo la shaqaynayay dadka dhibaatooyinka gaarka leh, baahiyaha gaarka leh, sida hadday noqon lahayd dadka curyaamaha ah ama dadka waayeelada ay adeega u baahan. Muddo markaan ka shaqaynayay, haddana waxaan ku wareegay degmada King, King County, halkaas oo aan ayagana shaqo kala bilaabay in aan horumariyo caafimaadka dadweynaha, gaar ahaan caafimaadka la xiriiro badbaadada biyaha oo meelaha lagu dabaasho inay fiican yihiin oo chemicalkii aysan ku badnayn, aysan ku yareen, si jermiska dadka aysan isugu gudbin, iyo in cuntada magaalooyinkan lagu iibiyo agagaarka Seattle ah in ay badbaado yihiin, hadday ahaan lahayd qaabkii loo karinaayo, nadaafadii, kuleel in lagu hayo, qabow in lagu hayo. Waxyaalaha aan in muddo ah ka shaqeynayo, haddana aan ka shaqeeyo ayay ka mid tahay. Taas waxaa iisii dheer in aan abaabulay oo aan hagaajiyey dhowr sano hadda ka hor ah hay'ad oo for profit ah oo consulting samayso, oo gaar ahaan dhanka caafimaadka ee dadweynaha, annagoo cilmi baaris kala duwan sameynay, hay'ado kala duwan la sameyno, wacyigelin bulsho iyo haddii loo baahdo baahiyaha luuqadda la xiriiro oo aan in muddo ah ka shaqaynayno.
Faarax ayaa iiga warramay caqabadihii ugu weynaa ee uu kala kulmay bilowgii shaqadiisa ee waaxda caafimaadka dadweynaha, khaasatan markii loo xilsaaray inuu kormeer nadaafadeed ka sameeyo qaar ka mid ah makhaayado ay bulshadiisu leedahay.
Anoo og in ay caqabad dheeraada tahay in Soomaaliya lala shaqeeyo, ayaan go'aansaday in aan Soomaalida la shaqeeyo oo aan u doodo xitaa in aan maaragtay baahiyaha Soomaalida si gaar ah isha looga hayo oo la hormariyo.
Waayo?
Hadda waa bulshadeydii, waa bulshadaan wax usoo bartay, waa bulshada aan ligu aqoonsado qof Soomaali aan ku ahay. Astaanteyda, sumadeyda waa Soomaali.
Ma laga yaabaa in haddii qof kale loo soo diri lahaa adigu inaad u dhaanto? Bal arrintaa yara taabo.
Anigaa u dhaamo 100%. Waan ogahay, waxyaalo badan baan xeerinaya aniga markaan qofka Soomaaliga la shaqaynayo. Anigoo taa og, haddana wax walba waxaa ka muhiimsan caafimaadka dadweynaha. Qofka waa ganacsi, ganacsi buu haystaa, wuu iska xiri karaa, mid kaluu raadsan karaa. Mar walbo waxaa inaan muhiimadda saaro baahida arrimaha dadweynaha. Ciyaal baa meesha wax ka cuno, dadweynaha dad waaweyn baa ka cuno. Marka caafimaadka dadweynaha inaan hormariyo waa muhiim. Balse maysan fududeen in Soomaalida lala shaqeeyo. Qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay maadaama Soomaali aad tahay, adi aad la shaqaynayso, in sharciga si kale aad u dhigayso oo aadan ku dabaqaynin. Taasi aad bay u adkeed marka hore inaan u sheego, aniga Soomaali baan ahay, af Soomaali baan kugu fasiraya wax walbo, sidaa rabtaan kaaga haqabtirayaa, balse adiga wixii aan kuu sheego waa inaad qaadatid. Nasiib wanaag, dad badan oo Soomaali ah markaan af Soomaali ugu sheegay waxyaalihii looga baahnaa ee shuruucda inay soo buuxiyaan la rabay, way ka faa'iidaysteen oo waxay ugu dhaheen, "Intaasoo sano waxaanan fahmin yaadna fahansiisay." Sidaasoo tahay, waxaa jira kuwa Soomaali ayagana oo Soomaalida inaad tahay marka arkaan barkintaba iska dheereysanayo. Kuwaasna in wax laga dhaadhiciyo way adkeed, balse
Marka barkinta iska dheereysanayo, bal waxay
Marka waxaa ka mid ah, meel baad tegaysaa cunta lagu kariyo. Cuntada waxaa loo baahan yahay, nadaafadda waa waxa ugu muhiimsan, oo gaar ahaan haddaan tusaalahaan usoo qaato, gacmahaaga inaad dhaqdo waa waxa ugu muhiimsan. Jeermiska waxa gudbiyo oo ugu sarreeyo waa gacmaheenna. Jeermiska ma socda annagaa qaadno. Marka markii aad cunto meel cunto joogto, waxaa loo baahan yahay gacmahaaga inaad mar walbo dhaqdid. Si gacmahaaga u dhaqdid, waxaa loo baahan yahay tasiilaad baa loo baahan yahay, waxyaala oo qalab baa loo baahan yahay. Kow waa meesha inay biyo kulul iyo biyo qabow yaalaan. Waa in saabuun mar walba ee taalo. Musqusha la isticmaalo ee saxarada loo isticmaalo waa in tiish laga helo oo qofku isku nadiifiyo, kadibna maaragtay biyaha ha isticmaalo hadduu rabo. Waad tegaysaa, waxaad arkaysaa meeshii tiishkii ma yaalo, saabuuntii ma taalo, bahashii gacmaha lagu tiranayey, lagu isaga qalajinayey oo taawalka ah ma yaalo. Markaad dhahdo, "Warniyo, waxaan iska habee oo wax ka bedel," qofkii wuxuu kuu akrinayaa boqolaal shay buu kuu sheegayaa. Hadda iga go'day, waan soo gadayaa, musqushay dadka ku tuuraan, waxyaala noocaas ah. Marka caqabadaha lagala kulmo waa taa iyada ah, in tusaale ahaan cuntada waxay leedahay qaab in ay jermiska ama bakteriyada ku taranto looga ilaaliyo. Cuntada waa in mar qabow lagu hayo ama kuleel waa in lagu hayo. Mararka qaar waxaa dhacdo in cuntada qabowna lagu heenin, kuleelna lagu heenin. Maxaa dhacaya markaa iyada? Cunto walba oo qoyan oo la kariyey, sida bariis, sida baasto, sida hilib, cunto walboo la kariyo oo protein iyo carbohydrate ku jiro oo biyo leh, waxaa dhici karto haddii qabow oo ah 41 degree Fahrenheit wax loo yaqaano, Celsius wuxuu ka noqonaya ma garanayo, ama kuleelka 135 degree Fahrenheit wixii ka sarreeyo in lagu hayo, 41 in wixii ka hooseeyo waa badbaado, waa okay. 135 degree Fahrenheit wixii ka sarreeyo iyadana waa kuleelo, bakteriyada kuma dhalan karto. Ilaa intaasi wixii u dhexeeya waxaa la dhahaa danger zone, waa meesha halista oo bakteriyada ay ku dhalato. Bakteriyada marka waxaa dhacayso kuleel yarna waa jiraa, cuntadii way qoyan tahay, way kubcaysaa, marka aad bay ugu tarmaysaa. Marka markay taranto maxaa dhacayo? Cuntadii aad cunaysaa waad caafimaadkaaga waxyeelaa ku soo gaarayo. Marka caafimaadkaagii Qof waayeel baa jiro. Soomaaliya markaa tagto waxaad maqlaysaa hebel waa dhintay. De maxaa dilay lisma dhahay, lisma weydiiyo. Waddankan qofka maxaa dilaa lahaa waa lisweydiiyaa. Marka si qofkii inaysan caafimaadkiisii waxyeello u soo gaarin, waxyaalaha looga talagala waxaa ka mid ah badbaadada cuntada. Waddankan Maraykanka hormaray kumanaan baa dhinto oo sanadkii oo cunto u dhinta darteed. Marka ayagoo laga yaaba in aysan qaabka annaga hadda aan Soomaalida u sameyno, maadaama dalkii ay joogaan ay naga fiican yihiin. Marka annagana waa inaan dadaalno oo caafimaadkii bulshada iyo caafimaadkii dadweynaha aan ku dadaalno si maaragtay bulshadeenna aan u badbaadino. Taasna waxaa kow ka ah badbaadada cuntada.
Balse waxaa jira marar aysan bulshadu kala saarin shakhsiyadda qofka iyo shaqadiisa.
Shaqada mas-uuliyadda adiga ku saaran iyo shakhsiyaddaada aysan kala saaraynin. In lagu dhahaa warniyo waa ninka waa igu yara adkeynaya, waxyaala noocaasa way dhacdaa. Ilaa siday u badan yihiin dadka waa dad wax fahmayo oo og in aniga aan mas-uuliyaddeeda ay tahay in aan caafimaadka dadweynaha hormariyo, oo waxaan meesha ka socdana inay tahay a good place, in niyaddeeda ay fiican tahay, in cadaawtinimo aan u qabin, in aan intii aan ciqaabi lahaa aan aqoontooda kordhinayo si maaragtay markii labaad ee aan ku noqdo aysan arrinkaa asaga uusan u dhicin. Marka guud ahaan Soomaalida ganacsida kule, gaar ahaan ganacsiyada cuntada la xiriiro, aad baan u bogaadinaya. Waa dad wada shaqaynta ku fiican.
Faarax ayaa wax ka weydiiyey farqiga u dhexeeya heerka nadaafadda iyo caafimaadka makhaayadaha Soomaalida Maraykanka iyo kuwa Afrika, isagoo si qoto dheer iiga warramay waxyaabihii uu ku soo arkay makhaayadaha Afrika.
Horta Afrika oo idil ma ahan, bulshadeena Soomaalida meesha ku joog iyo meelahay degan yihiin aan tagaa. Waxaan tagaa gaar ahaan Kenya iyo Soomaaliya meelaheeda kala duwan oo aan safaro kala duwan aan ku tagaa, kuwa shaqa iyo kuwa aniga gaar ahbo. Caqabadaha aan arko waxaa ka mid ah waa in gaab weyn uu jiro badbaadada cuntada gebi ahaanba aysan wax jira ahayn, aad u liidato. Waxaad arkaysaa maqaaxi aad u qurux badan oo dhaqaalo badan la geliyey oo aadan ka helaynin saabuuntii gacmintii lagu dhaqan lahaa. Suuliga qofka markuu galo waxaa waaye gacmahaaga horta tiish in la isticmaalo waa muhiim qofka hadduu awoodo, sababtoo ah diinta xitaa waxay dhigaysaa saxarada marka hore qori in lasaga tiro, markaa kadib dhaq haddaa rabtid. Maxaa la dhahayay, biyaa laisaga soo dhaqaya. Mararka qaar biyaha fiican xitaa ma yaalaan, biyaa laisaga soo dhaqayaa, saabuun ma lahan ee gacanta lagu dhaqanayo. Marka qofka markuu gacantiisa kusoo istijoodo, saabuun uusan isticmaalin, gacantii dhaqin, hadde waa dareemi kartaa meesha iyada ah halis ka jirto in jermis badan uu ka dhalan karo, oo xanuuno waxaa jiro oo Soomaalida ku badan sida typhoidka oo kale. Soomaalida tifo bay ahay ku leeyihiin. Xanuunadaasoo idil xanuuno badan oo laga qaado waxaa jiro saxarada la xiriiro. Ma dadka isma weydiiyaan, war waxaan maxaa laga qaadaa, maxaa igu rida ma dhahayaan. Saxaradaa laga qaadaa. Marka saxarada dadka waxaan ku dhiirigelinayaa horta in dadka ganacsiyada iska leh inay isxilqaamaan oo maqaayadahooda saabuuntii gacmaha lagu dhaqanaya ay dhigaan, oo suuliyaashooda laga helo tiish ama biyo iyo wax nadaafadda la xiriiro, oo shaqaalahooda ay baraan nadaafadda, in cuntada gacanta aan lagu qaban. Cunto waxaad arkaysaa gacanta laisaga qabanayaa, kaba soo qaad roodhi ama chapati lagu keena, qof gacantii ku qabanaad arkaysaa. Qofkii laga yaabo in uusan gacantiisa si fiican u dhaqin oo uu saabuun ku dhaqin musqusha markuu isticmaalay, maxaa dhacaysa marka? In jeermiskii gacanta ee lahayd uu u gudbiyo cuntadii, adigana lagu keeno cuntadiina aa cunto. Waddankan waxyaalaha ka mid waxaa ka mid ah oo shuruucda ah in cunto karsan oo qofka afkiisa gelayso oo dab aanan gelaynin in gacanaan lagu qaban, in aad isticmaasho gloves. Gloveskana waxaa loo baahay ayaga naftooda halis ah. Gloveska markaa gashato, gacmo gashi laha, markaa gashato inaad shaqada ku qabato, ayagana aad tuurto, aad meel dhigto, aadan maanto idil ayaga aadan haysan. Soo ma garan? In aad isticmaasho farkeeto ama wax lagu qabto cuntada oo aad saa intaad ugu qabato gacantaada ka ilaaliso. Marka waxyaalaha oo muhiimka ah dhaqankeenna inaan ku darna ka mid ah, ganacsiga ma ahan cunto markaad ka shaqaynayso lacag keliya inaad samayso, waa in aad ka dhex darto badbaadada Dadka, maxaa la dhahaya, ii sheeg, cuntadaada cunaayo inay dad caafimaad qabaan ay ahaadaan oo aysan ku xanuunsan, adigana si maaragtay berri ay kugu soo noqdaan.
Faarax ayaa hadda ku guda jira diyaarinta shahaadada PhD, isaga oo markaasi isu diyaarinaya mustaqbalkiisa ku noolaanshaha Afrika.
Soomaalida kuwana halkan bay usoo socdaan, kuwana halkaasay u socdaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, aniga waxaan jeclahay inaan dalkii waxqabadkayga waxaan aaminsanahay inuu kaga fiicnaan karo haddii aan inuu aad u fiicnaan karo haddii aan dalkii dib ugu noqdo, markii barxaalka loo barbardhigo, si aan barnaamijka asagu isugu diyaariyo oo aan dib ugu laabto hadduu Ilaahay idmo. Waxaan bilaabay a doctoral degree oo global health ah, caafimaadka adduunku noqonaa, soo ma caafimaadka adduunka ha. Digriga asaga waa 3 sano oo jaamacadda Washington aan ku dhigan doono, Ilaah hadduu yidhaahdo. Qayb saddexdaas sano ka mid ahna waxay noqonaysaa hands on practice, in aan xirfad helo oo aan wadankii dib ugu noqdo oo aan hay'ado waaweyn la shaqeeyo oo programme badan iyo mashaariic badan aan fuliyo, si maaragtay wadankii hadhow markaan u noqdo anoo aqoontii leh, anoo maaragtay ii sheeg xirfadii leh, anigoo maaragtay deegaankii iyo bulshadii si fiican u fahansan aan wadankii ugu howlgalo. Marka waa wadan waa hawl aad u adag markaad aabba tahay, aad ilmo iyo ehel ay kugu tiirsan yihiin oo aad haddana aad barnaamij noocaas aad dib waxbarasho ugu noqonayso, way adag tahay. Balse waxaan aaminsanahay, anigoo og nolosheedii iyo qaabkaan kusoo barbaaray oo ku soo bartay dugsi sare anoo gaajaysanoo subaxi aanan quraacan oo aanan ogeyn in guriga qada iga dambeyn doonto ama casho aan heli doono, kusoo usoo dhabar adeegay, waxaan aaminsanahay wax walba oo macquul ah inaan awoodo, Ilaahay anoo talada saaranayo. Barnaamijka asagana waxaan ugu gol leeyahay in bulshada Soomaaliyeed aan ugu adeego, caafimaadka dadweynaha aan ku hormariyo, Ilaahay idimkii.
Hashanoo irmaanoon haleelada.